Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadaydayaal dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho oo barnaamijka caafimaadka toos oo idinkaga imaanayo. Aniguna waxaan ahay Bahja Cabdulaahi Salaad oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale idinla wadaagta barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho. Mahadiha ka gaartay toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliinka guud, islamarkaasna ka howlgala isbitaalka Doctor Subeyd. Ugu horeyn, doctor, kusoo dhawow barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn ay ii tahay, Dr Bahja, inaan maanta barnaamijkan caafimaadkan kaala qayb galayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo TV-ga RTN, madaxda iyo shaqaalaha oo idil oo dhan, oo adiga ugu horeyso.
Bisha Octoobar waxaa loo asteeyey bisha wacyigelinta kansarka ku dhaca naasaha, oo sanad kasta hadahan oo kale bulshada Soomaaliyeed, khaasatan haweenka, lagu wacyigeliyo khatarta uu xambaarsan yahay cudurkan ee dilaaga ah. Doctor Cawaale ayaa toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaadanaya. Ugu horeyn, doctore, waa maxay cudurka ku dhaca naasaha iyo siduu u saameeyey dunidu idil, maadaama bishan oo idil loo asteeyey bisha wacyigelinta kansarka ku dhaca naasaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii kansarka naasaha wuxuu ka mid yahay kansarada ugu badan ee dumarka ku dhaca. Adduunkoo kale marka la fiirinayo waa kan koowaada la yidhaahda ee dumarka ku dhaca. Dhibka ugu badan wuxuu gaaraa waa naaska iyo, maxaa la yidhaahdaa, ama waxay af Soomaaliga loo yaqaan nudayaasha naaska iyo ibta iyo meelahaasoo dhan ayuu saameynaya, iyo qanjirada ama waxyaabihii ayuu kansarka saameynaya. Soomaaliya oo kale marka la joogo waxaa la dhahaa waa kaalin saddexaad ayuu galaya. Waxaa ka horeeyo kansarkan oo dhuunta ku dhaca oo esophageal cancer ay dhahaan, iyo kansaradan oo qanjirada aan ula jeedo kuwa dhiiga ku dhaco, lymphomayaasha oo Hodgkin ama non Hodgkin labadaba ha noqdaan. Kuwaasi ayaa inta badan laba. Marka asiga saddexaad uu noqonaa marka dumarka laga hadlayo, halka ragga uu ku badan yahay qanjirka oo prostate-ka, ama si u yaqaanaan qanjirka prostataha ayaa koowaad noqonayo. Laakiin Soomaaliya number 1 mar walba waxaa kansarada ku dhaca dhuunta. Ujeedka ugu muhiimsanna waxay tahay maadaama kansarka naasaha ama naasaha dumarka uu xubin muhiima uu dumarku yahay, taa ayaa keenayso in, maxaa la yidhaahdaa, muhiimad gooniya ay yeelato, sababtoo ah dumarka waa xilli waxay ku jiraan qaarkood naasnuujinta iyo waxyaabahaas kala qayb qaadanayaan, waana xubin muhiim ah. Keliya naasnuujinta ma ahane, dumarnimadeeda iyo muhiim ah.
Doctore, markii aynu ka hadlayno Soomaaliya, ma jiraa xog rasmi ah oo la diiwaangeliyey?
Runtii Soomaaliya weli ma lihin wax la dhaho oo laisku waafaqsan yahay oo cancer registry wax la yidhahdo, oo ah kansar bukaan kastoo kansar qaba meel lagu registareeyo. Laakiin isbitaal walba xoga gooni ah ayaa u yaala oo inta badan, maxaa la yidhaahdaa, ay kaydsadaan. Taana marka mararka qaarkood waxaa dhacayso in bukaan aniga ii imaada in uu Dr Bahjo kale u tago, uu beri bukaan kala baxo, dhakhtar kale u tago. So marka waxaa dhacaysa in halkii bukaan saddex meel laga registareeyo. Marka taana waxaa waaye waa xogta waxyaabaha qaldeysa. Laakiin cilmi baaris oo waxaa jirtay 2020-kii la sameeyey, kaa ayaa keentay in kaalinta saddexaad uu noqdo, waana xogo laga aruurshay meelaha cadadka lagu baara ama histopathology si loo yaqaano, iyo laba xarun oo waaweyn oo magaalada ku taalo oo mid ka midana lagu daaweeyo, maxaa la yidhaahdaa, nin saaxiiba oo dhakhaatiirta ka midana uu kansarka ku daaweeyo.
Haddaba doctore, maxay tahay calaamadaha markaasi hooyada kasoo muuqan kara?
Runtii kansarka naasaha waxa ugu badan ee lagu yaqaano waxaa waaye waa qofka inuu isku arko buro, gabadha isku aragto buro ama wax kuusan ay naaska ka dhex aragto. Weliba waxaa la yidhaahdaa qeybta kore ee dhinaca bidixda jirta. Naaska afar qeybaa loo kala qeybshaa ama quadrants waxay yidhaahdaan. So marka qeybta oo dhinaca ka xigto in barar lagu arko. Calaamada kale oo lagu yaqaano kale waxaa ka mid ah ibta naaska inay gadaal u laabato, retraction waxay yidhaahdaan. Calaamada saddexaad in kalarka uu naaska isbedelo. Walow gabdhaheena iyo annagana Soomaali haddaan dad madmadow waa nahnay, Laakiin dadka cadaanka oo kale colorka isbedelayo. Wuxuu lahaana wax la dhaho tushtush ama peau d'orange, oo aan ula jeedo calaamado oo tushtush inay naaska lahaado, bararka inuu sii bato, sii weynaado. Waxaa dhici karto in dilaac uu yimaado oo naaska meesha uu dilaacdo, oo qoyaan hadhooti ama dhiig ama malax, waxyaabo oo dheecaana meesha kasoo baxaan. Waxaa dhici karta ibta naftirkeeda inuu ka yimaado dhiig ka yimaado. So marka calaamadahaas oo dhan waxay ka mid yihiin calaamadaha kansarka lagu yaqaano. Intaas waxaa sii dheer kilkisha inay wax kuus ah ama barar ay ku aragto, ama qanjirada oo ku jira kilkisha ama maxaa la yidhaahdaa toqfasha sida qofka u yaqaano, meeshaas in bar lagu arko. Qaarkood waxaa lagu arkaa in gacanta ay bararaan, sida hooyooyinka qaarkood oo kale oo markay isbitaalka imaanayaan gacantii oo bararsan, kadibna aan markaan ogaano gabadha inay leedahaybo, maxaa la yidhaahdaa, naaska uu bararsan ama dilaac waxaas jira.
Doctor, haddaba maxaa sababa kansarka ku dhaca naasaha dumarka?
Runtii lama yaqaano marka sida guud loo hadlo, laakiin waxaa la ogaada waxa la yidhaahdo dhaxal ama genetic, oo dadka hidasidaha waxa la breast cancer antigen oo 1 iyo 2, dadka hidasidahaas oo positive ka yahay ama laga helo inay qabaan, unugyada qaarkood ayaa waxaa ku imaanaya wax la dhaho mutation ama inay isbedelaan. Taas horta number one waa gabadha haddii oo hooyadeed ay kansarka qabta ama ayeeyo kale, waxay ku jirtaa xaalad oo ay ku qaadi karto. Theorygaasna waxay dadka inta badan ku xasuusan karaan gabar actoradoo filmada jisho oo go'aan ku gaartay, Angelina Jolie, oo go'aan ku gaartay inay labada naas, maadaama habeerarteedii hooyadeedba ay qabeen. Tan labaad oo lala xiriiri karo markii dhaxalka laga tago, qofka habitskiisa, oo aan ula jeedo waxa la dhaho maamada sigaarka cabto kale. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa dadka khamrada cabo, gabdhaha aadka u caylan, gabadha haddii dhiigga caadada 12 sano ka yar ama 11 sano ka yar ay dhiigga caadada ku dhacdo, ama hooyooyinka oo dhiigga caadada ay uga tagto 55 sano, 60 sano oo dhiigga caadada uga tagto kale oo ay ku dhacdo. Inta badan gabdhaha hooyooyinkeena Soomaaliya 45 ilaa iyo 50 sano ayaa 45 uga go'aa dhiigga. So haddii hooyo la arko 55 inay dhiigga caadada toos ugu imaanaya sida gabar oo kale waa laga shakiyaa. Waxaa kaloo aada halis ku jiro oo hooyooyinka ama gabadha markay hooyo noqoto, markay 30 sano ka weynaato, uurkeeda koowaad oo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha lala xiriiriyo. Cilmi baarista qaarkood waxay sheegaan in daawooyinka ilmaha lagu kala dheereeyo, estrogenkaas oo kale lala xiriiriyo, waana theoryga ama fikradda xoojinaysa in dheecaanka oo hormoonka gabarnimada oo estrogenka in mar walba xiriir weyn uu la leeyahay kansarka naasaha. Iyo dumarkan maalmahan dambe qurxinaya ama naaska qurxiyaan ama ha ku xirtaan waxyaabahan oo implantiska la yiraahdo ama ha ku weyneeyaan, ayagana halis kale ay ku jiraan, iyo waxyaabahan oo mar walba qofka uu ka raadinayo quruxda iyo waxyaabaha uu ka raadinayo dhan.
Doctor, wax ka dhawaajisay kansarka ku dhaca naasaha inuu dhaxal yahay. Saan filahayna soo jiran ma ahan oo hooyooyinkeena samansamankiiyo meelahaas ma jirin cuduradan markaasi khatarta ah oo markaas uu ka mid yahay kansarka, laakiin muddooyinkii dambe, sanadihii dambe, waxaa soo taraya halista cudurka kansarka. Haddii uu ahaan lahaa kansarka ku dhaca naasaha, dhuunta iyo cervixiska, sidee markaasi u noqon lahaa?
Runtii Bahja, waxaa jirta fikir ah maxaa hadda kansarka badi waagi hore loo arki waayo. Inta badan culimmada iyo dadka caafimaadka aadka waxaan isku waafaqnay in hadda waxa fududay ay tahay xarumaha oo baaritaanada oo aada loo helayo. Tusaale, waagi Xamar haddaad ogeed 10 sano ka hor hal xarun oo lagu baaray, maanta 10 ka badana lagu baaraa. Mammography waagi hore dalka ma olin, maanta waa la helaya. Mammography waxaa raajada naaska la saaro. Iskaanadan hadda oo dadku waa wada barteen, ama MRI ha noqdo ama si isbitaalada dhan wada yaalaa. Intaasoo dhan waxaa sii dheer dhakhaatiirta aqoontoodii 10 sano ka hor iyo maanta ay aada u fiican tahay. Waxaasoo dhan marka waxay fududeynaysaa aqoontii in ay meesha timaado iyo magaaladii oo hadda xarumo badan oo caafimaad ah la wada furay. Laakiin walwalka jiraa waxay tahay runtii ayadoo intaasoo dhan jirto, weli xarun sax ah ee daaweyntii kansarka weli dalka ma jirto. Taa ayaana mar walba murugada iyo walwalka sii badinaysa.
Haddaba doctor, sidee lagu ogaan karaa kansarka naasaha? Gabadha sidee ku ogaan kartaa? So inta badan bukaanada qaba ee kansarka noocyadiisa kala duwan, xarunta ma isbitaalka markaasi ay ku xiranta u gaarka ah waxay aadaa stageka u dambeeya cudurka.
So aad bay u yar tahay, waa dhif iyo naadir qofka stage koowaad uu qabo inuu dhakhtar uu la xiriiro, maadaama gabdhaha ay aada ay kala xishoonayaan dhakhtarka.
Runtii waa mahadsan tahay. Dumarka inta badan horta 35 sano markay ka weyihiin waxay ku jiraan halis oo kansarka inuu ku dhaco naasaha, sababtoo markaas waxaa waaye hormoniskii iyo gabarnimadeedii iyo waxyaabahaas oo dhan iyo xilligii dhalmadiina markaas xoogaa waa soo yaraanaysaa. So marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan in laga fikro 35 iyo wixii ka badan. Bugaagta qaarkood iyo cilmi baarisyada qaarkood kale waxay dhahayaan 45 iyo wixii kasii badan ilaa iyo 70 waa peak meesha ee uu ku badan yahay kansarka. Calaamadda ugu horeysa ee gabadha ku ogaan karta inay kansarka naasaha, haddii horta kuus aragto wax kuusan, hadday 35 sano ka weyn tahay, waa inay dhakhtar la xiriirtaa. Hadday laakiin 35 sano ka yartaa ama 20 meydaada, hadda gabdho badan waxaa jiro 18, 20 jiro, buro waxaa jirta naaska soo baxdo la dhaho fibroadenoma oo nabar yaroo kuusana. Kaa marka inta badan waxaa waa benign lesion, waa buro miskiinan u naqaanaa. Buradaas marka buro oo dhib badan ama halis ah maaha. Inta badan haddii xanuun leedahay bas ayaa qaliin loo sameeya. Haddii hooyada isku aragto ibta naaska oo cunuga naaska meesha uu caanaha ka nuuga gadaal u noqoto, waxaa muhiima hooyadaas inay mar walba ay taxadirto, ay dhakhtar u tagto. Waxaa iyadana muhiima haddii ay dilaaca ka shekeynaya, dhiigga hadduu yimaado kale, barar zaa'id hadduu yimaado, kilkisha ama toqfasha haddii barar jiro. So waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay inay hooyada maskaxda ay ku hayso oo halista ay iman karta ay mar walba ay aada u badan karto.
Doctor, hooyada uurka leh ee qabtaa cudurka kansarka ku dhaca naasaha, beebigii dhashoo kale ma saameyn karaa? Cunuga caano ma siin kartaa?
Si guud hooyo kansar qabta ilmahay dhasha ma saameyn karaa? Waa sida dhaxalkii oo kale waaye. Laakiin dooda taagana waxay tahay, hooyada hadday kansar qabto, naaska oo kansarka ku dhacay cunugan ma la siin karaa?
Ma nuujin?
Taa ma nuujin kartaa? Taa marka waxaa waaye doodo badan ayaa ka taagan, laakiin sida fiican hooyadii oo naaska xanuunayo, bararsan yahay, Xanuun waa adag tahay.
Way adag.
Marka waxaa fiican inaysan sameynin oo kan caafimaadka qaba. Haddii ay saa la socotid, kansarka waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah miisaanka inuu qofka hoos u rido. Soo gabadh iyo dhibaataysan in haddana naas nuujinta iyo halis kale ayay sii leedahay.
Doctor, inta badan dadka qaba ama bukaanada kansarka noocyadiisa kala duwan badana waxay ka yimaadaan gobolada dalka. Waay ay halkaasi ugu badan yihiin?
Dood oo aada u badan oo mar aan isbarbar dhigayna magaalada hooyooyinka ka yimaada iyo dadka ka yimaada gobolada. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah kansarka waxaan ku naqaanaa qof reer magaalo inuu ku dhaco, laakiin hadda kansarka aan aragno waxaa la arkaa dumar oo weligood aan magaalo imaanin, cayilnayn, daawo ilmo laisku kala dheeree, sideed carruuraba dhashay, maxayba kala dheereynayba. Intaa waxaa sii dheer, maxaa la yidhaahdaa, weligeed khamro meel lagu cabaa ma arkin, sigaar meel lagu cabaa ma cayilna. So marka waxaasoo dhan marka dhiiga caadi waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco xilligii dumarka Soomaalida oo kale ku dhaco 14 jir meelahaas. Marka waxaan isweydiinay maxay tahay. Waxaan ogaanay yaa yaqaana la yidhi. Marka ayeeyadaada shanaad hadday nooshahay waxay u dhimatay ma taqaanaa? No, qof yaqaana waa la waayay. So marka taa marka waxay caddaynaysaa in kansarkaani weligiis jiray, laakiin aqoontii iyo aysan aysan jirin.
ogaanshaha aad u Haddaba doctore, cudurka ku dhaca kansarka naasaha ama noocyada kala duwan ee kansarka sidee looga hortagi karaa?
Runtii waa wax hadda aan sameynayno maanta anay adiga oo ah awareness, wacyigelin, in gabar kasto hadday 35 sano ka weyn tahay inay ku tala gasho, haddii xataa aysan dhib jirin, inay isbitaal ka tagto.
Xilli hore screen inay sameyso.
Screeningka macnihiisa wax kale maaha, waa hubin wixii barar ma jiraa, ma xanuunaad dareemaysaa. Taasaa horta number one. Numberka labaad oo mar walba hooyada inay ka fikirto oo inay maskaxda ku haysa looga baahan, waxaa kaloo ka mid ah in hadday 35 sano ka yar tahay, kuus ama barar hadday naas ku aragtana, inay buradii haddii la saari karo, burada hadda ka fibroadenoma xanuunna ku hayso, inay iska bixiso. Waxaa la ogaada hooyo kasta oo intay 30 sano ka yarta guursata in burooyinka ay preventive u tahay. So message waxay tahay gabdhaha inay 30 sano jir ka yar ay ku guursan si ay uga looga hortago. Tan kale waxaa muhiima inay ka fogaadaan daawooyinkan dumarka isticmaalaan oo Ama ilmaha badan lagu raadinayo, estrogenka laisku duraayo ama waxay rabta ha noqoto, inay hooyooyinka qaarkood ka fogaadaan. Intaasoo dhan marka waxaa sii dheer oo mar walba ah in qofka uu dabeecad wanaagsan yeesho ama dhaqan wanaagsan ama lifestyle fiican, gabdhaha inaysan cayilin, la mid ragga. Cayilka waxaa lala xiriiriyaa kansarka, waa lala xiriiriyaa. Waxaa kaloo muhiima sigaarka, hadda shiishaa magaalada jirto, waxaasoo dhan inay dhalinyarada iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka fogaadaan. Qofka uu daa'imo exercise waxay yidhaahdaan ama jimicsi oo maalinta hadduu heli karo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, waxyaabahaas hadduu samayn karo.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal muhiim ah. Sidoo kalena waxaa ka dhawaajisay in uu hooyada khatar uu ku keeni karo daawooyinka, yani markaas ilmaha lagu kala dheereynayo. Kuwa waxaa jira kaniiniyaal cirbad, hooyada saameyn cankee ah ayay kula yeelan kartaa, maadaama inta badan dhakhaatiirta hooyada markii qalin lagu sameeyo kale lagu dhiirigeliyo in sanad, 2 sano bar ilaa iyo 3 sano in ku dhow aynan uur qaadin, laguna dhiirigeliyo in ay isticmaasho implantiga?
Doodaas dood oo inta badan hay-adaha iyo dhaqaatiirta ka dhexeysa waa inta badan waana ka wareysaa. Dhibka ugu badan oo dhaca waxay tahay hormoniska oo dumarka la siinayo waxay qalad ku sameynayaan dhiiggeeda caadada iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa la sameynaya. So marka siise gabadhiina looga hortago inaysan conception ama wax la dhaho uur inaysan qaadin. So marka daawooyinkaas oo mar walba la isticmaalayo waxay halis gelinayaan in hooyadii ay ku timaado, maxaa la yidhaahdaa, kansarka ku yimaado. Maxaa la yidhaahdaa, cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ayaa waxaa la arkay in daawooyinkan hadda oo kiniiniyaasha ha noqdaan, kuwa xataa garabka la gashanayo, way kala duwan yihiin. Marka waxaa la ogaaday haddii la rabo in laga hortago uur, waxa ugu fiican waxaa waaye in gabadhii wiilka heshiiyaan qaabkii oo waagii saxaabada la sameyn jiro oo kale oo in la sameeyo, oo ah in qofkii biyihiisa uu banaanka ku daadiyo. Ta labaad oo ayadana muhiimka waxaa waaye in xiliyada gabadha ay uurka qaadi karto gabadha nasiina hesho. Iyo ta saddexaad oo ah waxay dhahaan breastfeeding, hooyada inay cunugeeda intay uurka intay markay dhasho ilaa 9 bilood ilaa iyo sanad laga gaarayo mar walbo naaska si toos. Mar walba waxaa la lahaa exclusive breastfeeding 6da bilood ugu horeyso hooyada wuu badbaadiyaa. Inta badan dumarka dhiig kuma dhaco, dhiiga waa dhacdaa, laakiin waxa uu yahay badbaado u yahay ilma xawleyni kaamila. Marka haddii hooyada mar walba ay nuujinayso, waxa dumar badan oo aragtaba oo waxa waa intay nuujinayaan wax oo dhiiga kuma dhacay.
Doctor, maadaama tahay dhakhtar ku takhasusay qalimada guud, isla markaasna ka howlgala isbitaalka Tursumeed, ma jiraa bukaan xilli hore screening test sameeyey ama baaritaan, kadibna la ogaaday kansarka noociisa koowaad inuu qabo, laga daaweeyey, welina ka bogsaday?
Adduunka iyo Soomaaliyaba waa jiraan qof inta early detection, baaritaan hore, stage koowaad, buro kuusan, dheecaan la qaaday, computer la saaray, mammografigii oo raajadii dumarkii la saaray, kadib buradii naaskii la bixiyey, kadib daawada hooyada qaadatay, chemotherapy, dheecaankii markii la ogaado hormonal wax la dhaho triplet hormonal, maxaa la yidhahda, receptors, oo haddii saddex la qaado marka daawo waxay qaaday hormonal therapy oo Herceptin ay dhahaan, hooyadii 6 bilood kadib, sanad kadib ay free of disease. Adduunkana waa laga arkay, Soomaaliyana waa dhacday. Laakiin dhibkan haysta maxay tahay? Annaga dadkeena dhibaatooyin badan haysta, waxay imaanayaan late time isbitaalka, waxay imaanayaan xilli oo xeeri fandhaal kala dhaceen, buradii oo weynaatay, qanjiradii oo bararsan, hooyadii oo caata, naaskii qoyaan ka socdo. Waxaas xaaladaasi ku imaanaya. Xaaladaas wax badan ma qaban kartid. Sida keliya samayn kartid waa inaa hooyada xanuun ka yaraysid, daawooyinkii kale oo maxaa la yidhahdaa markaas chemotherapy la heli kara la sameeyo. Taana marka waxaa waaye qofkii badbaadadiisa halis badan ay gelaysaa. Kansarkan mar walbo stage 4 gaaro waxay tahay macnaheedu wuu faafay, waa wuxuu ku faafay lafaha, wuxuu ku faafay maskaxda, wuxuu ku faafay sambabaha ila meelaha u dhawaaye meelahaas. Mar hadduu faafana waa dareemi kartaayo, daawadii saxda ah lama heli karo xataa haddii qalliin sax la sameeyo.
Doctor, soo laisma dhihi karo in hooyooyinka Soomaaliyeed xarunta u dhow ama isbitaalka ay gaaraan late stage, waxaa yar wacyigelinta bulshada?
Taas runtaa waay wacyigelin dhakhaatiirta, wacyigelinta aad ayay u liidataa. Meediyaha xilliga keliya la xasuusto waa bisha oo October, laakiin intaasoo dhan waxaa sii dheer bahda caafimaadka, siiba dhakhaatiirta ragaa ku badan. Dumarkeenana dhaqan iyo waxaa jira hiddo oo idiin ah intaba oo ah gabadha hadday xanuunsato ay jeclaan lahayd in dumar kale Ay daaweyso. Ayadoo taa laga duulayo, waxaa qurux badan in waana socotaa hadda in gabdho badan oo dhaqaatiira inta la tababaro ay dumarka wacyigelin iyo hubin intaba loo sameeyo. First line wax la dhaho oo ah qaybta koowaad ee la macaamileyso hooyooyinkaas inay noqdaan dumar, si gabadha ay hadhowti waxa ay sheegan lahayd ay u sheegato. Laakiin markay cawaalo kale u timaado, way yara xishoonaysa, waxa laga yaabaa inaysan wax badan sheegin. Waa dhacdaa qaar badan. Annagana inta badan caafimaad waxaan sameynaa mar walba kalkaaliya ila joogo, gabadha walaalaheed ama waxaa la socdaba ninkeeda ama waalidkeeda la socdo. So waxyaabahaas oo dhan kalsooni ba dhisay, laakiin mar walbo gabadha way xishoonaysaa. Marka stageka koowaad iyo stageyada hadda aan kasoo sheekeynayno oo ah wacyigelinta oo gabadhu dhib qabin. Arrinta kaloo jirta waxay tahay dalkeena ma jiro wax la dhaho insurance ama caymis. So gabadha waxay ka fikiraysaa iyo reerka waxay ka fikirayaan intay isbitaal tagaan ayagoo dhib qabin, $200 qof Xamar joogo inuu iska bixiyo caafimaad. Yes, caafimaadka wax la heli kara maaha, laakiin way yara adag tahay. So taa marka maxay caddaynaysaa? Haddaan waddanka marka la helin caymis ama xarun oo maamul ama dowladeed oo si bilaash ah oo dadkaasi ay ku tegi karaan, screeningkaas loogu sameyn kara, haddaan la helin, dadka mar walba waxay imaan doonaan late time. Weliba dadkeenan og tahay 70% waxay yihiin waa dadka bulshada dhinaca dhaqaalaha iyo dad badan oo awoodi karin inay isbitaalada tagaan ay u badan yihiin.
Ugu dambeyn, doctore, waxaynu isla soo gaarna guntiyo gabagabada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka. Ugu dambeyn, cudurka kansarka noocyadiisa kala duwan iyo kansarka ku dhaca naasaha ma leeyahay daawo sax ah oo markaas loogu hortagi karo khatarta cudurkan uu xambaarsan yahay?
Runtii kansarka naasaha iyo kansaradan kale, kansarka labaa loo kala saaraa. Mid waa midkan dhiigga ama liquid aan dhahnaa, liquid tumors, leukemiaska iyo lymphomayaasha. Kuwaas way ka fiican yihiin kuwa solidka. Solidka waxaan kuwa adkayaasha. Kan oo liquidka chemotherapyda ku filan haddii la siiyo, inta badan waa ka kacaan. Laakiin kuwan kale oo solidka oo naasaha ka mid yahay, xiidmaha mindhicirka ka mid yahay, kuwa maskaxda ku dhac ka mid yihiin, waxay u baahan yihiin wax la dhaho multidisciplinary. Haddaa xasuusta malaariyadoo kale, hal dhakhtaraa ku filan laakiin inuu daaweeyo. Laakiin markii kansarka laga hadlaa, wuxuu u baahan yahay afar shan dhakhtar oo aqoonti leh. Mid qalliinkii uu sameynaya, mid wuxuu sameynaya daawadii kansarka uu siinaya, mid wuxuu sameynayaa wax la dhaho radiation shucaaci, mid dheecaan uu ka qaado sheebaar geenaya, fiirinaya, hubinaya, mid wuxuu sameynaya intuu ku faafay oo raajadii iyo radiologyga wixii la dhahay uu akhrinaya. So marka waa iyo late time oo ah palliative, oo ah team oo hadhowt haddii kansarka uu stageka ugu dambeeya gaaro oo xanuun baabiyo. Waxaasoo dhan marka dalka ma leh. Waxa keliya aan heli karna waa daawadii oo dhaqaatiir iyo qaliinkii oo anagoo kalena laga soo doonan karo. Oo laakiin dhibka jira waxay tahay qaliin haddaa samaysid oo aad daawadina haynin, wax oo badan oo aad soo kordhisay ma jirto. Daawadan waa qaali oo sida aad ka waraysa iyo daawooyinka qaarkood. Dalkeenana waxaa jirta ayadana hadda adduunka waxaa la marayaa in koox walba ama dal kasta in daawo gooniyo oo kansarka loo sameeyo. Dadka genetically isku mid maaha ama genomic studies waxay dhahaan isku mid maaha, dadku waa kala duwan yihiin. So marka aad daawo maanta Maraykan lagu soo sameeyey haddii Soomaali la keeno, dadka waxba tari mayso, siiba kansarka ama daawo Yurub lagu soo. Marka hadda shirkadaha waxay ka fikirayaan in daawadii dadka loogu talagala, sida dadka Soomaalida oo kale ama dadka East Africa ku nool oo kale, jiinkooda la baaro iyo daawadii laisku aadiyo si daawada ay tayo iyo waxyaabahaas oo dhan u yeelato. Qalliinkoo kale, annagoo kale hadda waxaan sameynaa in mar buradii bas la bixiyo, mar naaska iyo ibtiis wixii dhan la bixiyo, mar qanjiradii lala bixiyo. Haddana marka intaasoo dhan aad bixisid, hadda gabadha naaska kama kaftanto, waa wax xubin jirkeeda muhiim u ah. Waa in cosmetic ama reconstruction waxay yidhaahdaan, oo ah in naaskii naas kale loo sameeyo si ay gabadha hadhowti psychological impact ku leedahay. Oo gabadha waxaa laga yaabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, isku ilan noloshii iyo waxay xasuusanaya inay naaskeeda weysay kansar. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood qoysaskooda ku lumiyaan. So marka gabadha inay quruxdeeda usoo laabato, reconstruction breastigaas ama naaskaas oo dib loo sameynayo kale loo sameeyo, murqo jirka laga soo qaadayo lagu dhejinayo.
Ugu dambeyn, doctore, waxaynu isla soo gaarnay guddiga gabagabada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN, stuudiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynay cudurka ku dhaca kansarka, maadaama bishaan ay ahayd bisha wacyigelinta kansarka naasaha, si bulshada loogu wacyigeliyo khatarta uu xambaarsan yahay cudurkan dilaaga ah. Ugu dambeyn, doctore, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan haweenka, maxaad ku talinayd?
Waxaan kula talinayaa gabar kasta inaysan yaraysanin buro kasta oo naaskeeda ka soo baxdo. Macnaheedana wax kalena maha, waa wax walba kuusan oo jirkaa ka soo baxo, la tasho dhaqaatiirta aqoonta u leh, u tag, kala tasho. Dhakhtarka u tagaysan waa inuu noqdaa dhakhtar aqoontii, tayadii, wixii dhan leh. Nambarka labaad, hooyooyinka da'da weyn waxaan kula talinayaa inay, maxaa la yidhaahdaa, haddii gacanta bararto, haddii qanjir kusmo, haddii xanuun naaska ka dareento, inay isbitaalka tagaan. Waxaan kaloo kula talinayaa hooyo kastoo 35 sano ka weyn inay tagaan xarumaha caafimaadka si baaritaano iyo raajada naaska, si looga hortago early detection ama waqti hore in cudurkii la qabto. Intaas waxaa sii dheer, talada kale aan bixina waxay tahay waa talo ku aadan wasaaradda iyo dalka iyo maamulka gobolka in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii la heli karo dadka laga taageero xarun oo lagu daaweeyo kansarka guud si guud, iyo wacyigelinadana in la badiyo. Sidoo kalena meediyaha iyo tviyada iyo maxaa la yidhahdaa ayagana inay ka qayb qaataan bishan wacyigelinta kansarka naasaha.
Mahadsanid, doctore. Daawadayaal, halkaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN, studiisa magaalada Muqdisho. Toddobaad kasta haadahan oo kale barnaamijka waxaa idinla socodsiisan igu ahaa Cabdullahi Saad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay, mahadiha ka gaartay, Doctor Cawaale Cabdullahi oo ah dhakhtar ku takhasusay qalimada guud, islamarkaasna ka howlgala isbitaalka Doctor Sumeyd. Intaan dib kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaya sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.